Gagaarko astaangeesinimo isiriyo abuule ajasha lala gasha ayaa isoo aad ku yidhi.
Dadka dulmi ninkii ku socdana sidaan baa u dambayni. Na soo weerartay, dulmi bay ku socotay. 10-kii habeennimo ayay weerar nagu soo qaaday. 4 saac oo barqinimana xabadda waan kala food qaadnay. Waxaa weeyaan si fiican baan, maxaan ku rahdaa, cashir labeelawaana ugu dhignay. Taariikhdaan ku dhignayna waa mid ay magaranaysaa ku sheekaysan doonaan.
Cano wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan diiradda saari doonaa dagaalkii xoogganaa mada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Dagaalkaasi halkuu ku dhammaaday? Yaa guulaystay? Yaa dagaalka soo qaaday? Waqti xaadirkan Raaskamboni yaa heesta? Daqiiqadaha islamarkaana ku guda barnaamijkeeda ayaan doonayaa qodobadaas inaan isdul taago. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii islamarkaana uu joogay xilka uu hayay hoggaanka Soomaaliya maxaa u qabsoomay? Haddii aan ku bilaabo, saaka abaara 2-dii saac ee subaxnimo dagaal xooggan ayaa wuxuu ka bilowday deegaanka Raaskamboni. Dagaalkaas waxaa soo qaaday ciidamada dowladda markay arkeen in ciidamada Jubbaland mise ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u soo jiraan wax ka yar 27 kilomitir deegaanka Raaskamboni, ayay dowladdu waxay sameysay ka hortag si ay uga hortagaan in micnaha ay ciidamada Jubbaland aysan soo gelin gudaha deegaanka Raaskamboni. Waxaa dhacda marka ciidamada dowladda in weerar ay ku qaadaan ciidamada islamarkaana Jubbaland. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa soo gaartay guuldaradii ugu weyneed, oo waxaa la leeyahay 150 qof oo askar ah, weliba askarta Gorgor la yidhaahdo, ay ciidamada Jubbaland gacanta ku dhigeen, sida lagu soo daawacay page-ka islamarkaana uu leeyahay mise ay leeyihiin dowladda islamarkaana Jubbaland. Markii la eego dagaalkaasi, labada dhinacba khasaare weyn ayay kala sheeganayaan, laakiin ma jiro wax faahfaahin ah oo islamarkaana ka soo baxayo dhanka dowladda, because ma haystaan ciidanka dowladda wax isgaarsiin ah. Laakiin ciidamada Jubbaland isgaarsiin runtii waa ay haystaan oo qadka uu u furan yahay. Dhankana markii la eego waxaa laleeyahay xitaa taliyaal mister Gaalo islamarkaana ciidanka wateen ayaa gacanta lagu dhigay. Saacadihina kasoo gudbnay, si gaara 3 saaca ugu dambeeyey, waxaa baraha bulshada lasoo gelinayay sawir islamarkaana uu leeyahay taliya la yidhaha Talifanax oo laleeyahay waa uu dhintay. Nafteeda waa macquulgal oo maanta dagaalkii dhacay runtii dowladda Soomaaliya guuldaro aad u weyn ayay kala kulmeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Birjeex, oo waxaa arkaynay muuqaalo islamarkaana ciidamada Birjeex oo dhaanteynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oolajeedkiisa muxuu ahaa in ciidamada islamarkaana uu kusoo daadguranayay mise kusoo daadgureynayey 2-dii isbuuc ama 3-dii isbuuc ugu dambeysay deegaanka Raaskamboni inuu ku qabsado magaalada Kismaayo. Waxaa jirtay madaxweynaha waqti islamarkaana safiriin waddan shisheeye ka yimaaday inuu u sheegay inuu doonayo in micnaha garab lagu siiyo in Axmed Madoobe kursigu u dhaafiyo, oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kursiga inaan dhaafiyo." Waxaa la weydiiyey: "Kursiga haddii aad dhaafis Axmed Madoobe yaa siinaysaa?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: "Waxaan siinayaa dadki islamarkaana asal ahaan Jubbaland u lahaa, mise si gaar ah magaalada Kismaayo ee caasimadda haatan ah mise caasimadda kumeel gaarka ah in micnaha aan ku wareejiyo." Waxaa marka la weydiiyey cidda ayay yihiin, wuxuu yidhi: "Ciddaas waa la garanayaa, micnaha reerka aan ku wareejinayo waa reer islamarkaana la garanayo." Bal madaxweynihii dhannaa ee hogaaminayay dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa sidaa u hadlayo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud muddo yar ayuu joogaa, micnaha dhowr sannadood ayuu joogaa hogaaminta islamarkaana xilka ugu sarreeya ee dalka, waa xilka madaxweynenime. Intuu joogay muxuu qabtay? Ma jirtaa dadka Soomaaliya wax u qabtay oo maanta la arki karo? Haa, way jirtaa. Waxyaala tiro badan u qabtay madaxweynaha waa ay jirtaa. Waxaan la soconnaa madaxweynaha in deegaano tiro badan oo islamarkaana maamul goboleyaasha Soomaaliya intay Al-Shabaab weerar ku qaadeen isagu dhaska daay ciidamadii Cosweyne, ciidamadii qaranka ee Cosweyne waxa ku dhacay iyo shirqoolka loo geystay waan la soconnaa.
Maanta page-ka dowladda waxaa lagu soo daawacay Axmed Madoobe inuu kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamo inuu xiriir la leeyahay. Ma Axmed Madoobaa la leh mise Xasan Maxamuud baa la leh? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Adigu haatan i daawanayo, raygaada muxuu yahay? Cidda inaa xiriirka la leh kooxaha nabadiidka ma Axmed Madooba mise waa Xasan Maxamuud? Mise maanta mid ka mid ah wasiiriinta, mise dhammaan wasiiro tiro badan oo waxaa jirto kooxaha nabadiidka la shaqaysato kana mid ahaan jireen? Waxaan arkay habeennimadii xalayna ka soo gudubnay wasiirka la yidhaahdo Fiqi ayaa wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa nin islamarkaana aan inaan nabad rabin, Soomaaliya ayuu doonaya inuu kala qabiyo, qabiil buu doonaya inuu keeno. Shalay markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sharafta badnaa ee dalka soo maray, uu xilka hayay, cidda qabiil ku caaflagaadeynaysay ee ku dhegneyd waxay ahaayeen dadka maanta shaarka dowladda noo wato. Axmedoo shalay markuu isdooranayey, dadkii micnaha dowladda ay ka socon waasay waxay ahaayeen kuwa maanta ku hayaan ee meegaga haystaan weeyaan. Ma shalay baa saxsanee mise maantaa saxsan yihiin? Inaad micnaha fikirtaan aaday u qurux badan tahay. Axmedooba ha la soo xiro. Axmedoobe in la soo xiro waxaa ka horeysaa in 150 qof oo ciidamada Gorgor ah in lasoo qabto maanta, in maanta saraakiishii islamarkaana dowladda ay ku xisaabtamaysay ee tababarayaasha islamarkaana casriga wateen in la leeyo. Farxaan Qoraan ogeyn in micnaha shirqool lagu dilay. Maantana waxaa leeyahay Fanax baa dhintay baa leeyahay, ma hubin, laakiin sidaasaa micnaha leeyahay. Anigu maanta tali Fanax in la dilay miyaan ku faraxsanahay? Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, in la dilay kuma faraxsani, laakiin inay dowladdu hadalka intay weerar iyadu qaadaa oo maamul goboleed islamarkaana amni ka jiro, kala dambeyn ka jiro iyo sharci ka jiro, meeshii la doonay in kooxaha nabadiidka lala dagaalamo, in micnaha dowlad dhisan, maamul dhisan in la burburiyo, haddana la yidhaahdo waxaa micnaha maanta dowladda la dagaalama arkixiso. Micnaha Soomaaliya markii la yidhaahdo siyaasadda waa 4.5. Xasan maanta intuu qaado ciidamo kama dejin, Koonfur Galbeed kama dejin karo, laakiin Jubbaland buu ka dejinayaa. Axmed Madow amarka muusan qaadanin oo waxaan ciidamada doonaya ina Axmed Madow kula dagaalamo. Axmed Madoobe waa nin madaxweyne ah, waa nin maanta adigu booshinka ay haysta kula haysta weeyaan, waa nin micnaha gobol dhan xukumo, nin micnaha ciyaarta lagu soo qoonaya ma aha. 10kii sane uu joogay Axmed Madoobe ciidan buu dhisanayay, wuxuu ahaa nin micnaha fikiriyo, weliba adiga kaa aqli badan Xasan Sheekho. Waa ceeb dowladnimadii Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebaysa maanta in Axmed Madoobe maanta la taageerana adaa sababta iska leh, because adaa micnaha waxaad ninkaa tustay sidii loo taageeri lahaa iyo awoodda uu leeyahay maanta, asaa maanta adigaa maanta tustay. Waa kan maanta leeyahay ciidamaha lasoo qabtay, ciidamada dowladda ilaa haatan wiilashii Soomaaliyeed ee da'yarteeda meesha lagu daadgurinayay ilaa haatan wax war ka hay ma jirto. Dowladda Jubbaland 15 maalmood bay u qabatay ciidanka islamarkaana deegaanka Raaskambooni lagu soo daadguraynayo. 15kii maalmood oo 3 beri kaarti baa dagaal lagu qaaday. Hadda waxaa leeyahay xabadda waa ay socotaa, gudihii ayay usoo galeen ciidamadii, wadda ayaa u furantay. Maanta madaxweyne Xasan haddii ciidamaha kulli intii la leeyay mise laga qabto, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Shalay bay ahayd markii qabuurada u faqanayay, shalay bay ahayd markuu ciidamo Soomaaliyeed oo runtii tababar haystaan uu micnaha uu intuu Al-Shabaab ugey kasoo tegay, weliba intuu micnaha teleefanada ka qaaday ka aruuriyey meel ugu kuusay baa hal mar la leeyay. Maantana kuwa kaleu saa ku sameeyey. Waa madaxweynaha lagu leeyahay Soomaaliya xukumaa, Puntland ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, gobollada kalena ma tegi karo, Koonfur Galbeedna ma tegi karo. Maanta waa nin micnaha waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud Habiya, inkastoo qabiil aan liga barinin aysan qurux badnayn inaan qabiil ka hadlo. Maanta meesha kelix uu tegi karo waxa weeyaan Galmudug, meel kale u furan ma jirto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku suntan yahay mar kasta uu soo laabto, inkastoo uu markii labaad ay tahay, waxaa lagu bartay in micnaha colaad uu huriyo oo qabiilada Soomaaliyeed micnaha ay isdagaalaan, in micnaha dowladdii Soomaaliya micnaha ay burbur micnaha ku dhawaato. Madaxweyne, inaad ciidan halkaa geyso, dagaal aad Jubbaland ka horiso, waad ku ceebaysan tahay. Ninkaa ra-iisul wasaare Xamse ah aqligiisaan garanaya, aqoontiisaan garanaya, hadday noqoto midda micnaha islamarkaan uu leeyahay iyo hadday noqoto mid islamarkaana siyaasadeedbo, ninaa wax ka sheegaya maaha. Laakiin intii micnaha walaala Soomaaliyeed ay isku dhammaan lahaayeen, Dhalinyar Soomaaliyeed daa'ira micnaha maanta ay hooyooyinka gabalmahaya, waxaa qurux badan inaad dagaalka aad jiso ciidamada, islamarkaana aad kusoo daadguranaysa Raas Kambooni inaad kala baxdo, aad ayay u qurux badan tahay.